بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxee Bukaaco oo daliya dibad bay idinka salaamaysaa taageerayaasheeda daafaha adduunka. Waxaa maanta khadka telefoonka ee Raadiyo Bukaaca noogu martiya Xasan Cabdilaahi Rooble. Xasan Cabdilaahi Rooble waa yar reer Jabuutiya. Bisha 9-keedii bishii koowaad 2024-ka maalin Salaase ah lagu qabtay Jabuuti oo lagu xidhay. Marka Xasan Cabdilaahi Rooble, kusoo dhawow Raadiyo Bukaaca. Marka hore taageerayaasha ina dhegaysanaysa iyo Raadiyo Bukaaca kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Maama Fatxiya, waan ku salaamay adig iyo taageerayaasha iyo dhammaan. Waxaan gaarsiinayaa salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa dhammaan ay joogaan. Waxaan gaarsiinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soco.
In waka Fatxiya, aad baa umahadsan tahay maama Fatxiya. In waxa haddii aan kusoo laamo in markii lay xidhay ilaa iyo sidii laysoo tarxiiliyey, in waxaa jirta maalin Salaase ah oo bishu 9 tahay in sanadkan aan ku jira 2024.
Bishii koowaad.
Aniga oo Ibraahim Dheere guudka ku yaalay Blasrambu agtiisa anoo ku tukaday salaadkii duhur yaa markaa soo baxay iyay lix nin oo askar, lix nin oo siviila oo niga hor imatay. Waryaa, askar baan ahay, joogsoon bay iga yidhaahdeen. Waan isjijiidanay, ma tihidinaa, ma sidatiin dar, ma sidatiin, adugu waan isjijiidanay. Marka nin baa maaragtay baskoolo soo saartay gaari iyo agi ubigii, waraa, baskoolada ii soo saartay, waxay igu yidhi madaxa kaa saaray gaariga kor. Markaasi sidaabaan gaarigii ku koray. Dadkii dee dadkadiina intii saddexdii midhadha isjiidananina dad badan baa aada isku soo baxo, waa la yaabay. Marka waxay ahayd si qof loo qabto dee waa si ay dowlad qof u qabato maba hayno. Dowladdu kolley waxaa dee asal ahayd inay baati tusaan shaqaale caadiyada ay yidhaahdeen de sidan baa nahay, isku kay macneeyaan. Waxba kumay kay macneyn. Markaa dee waxaan is idhi waa dad dowlad, waa dad sidii dowladda ushaqaynayn oo sida u shaqaynaya waxaan la yidhahdo afka qalaad milice la yidhaahdo.
Waa burcad, waa burcad dadkay afduubtaan, waa burcadka dadka afduubata.
Maxaad kuma maqlin, maxaa tira?
Waa burcad, waa burcad baan ku yidhi, dadkay afduubtaan.
Haa wallahi, sidii budcadka iyay ii afduubeen. Baskoolada iila soo baxay, gaariga kor buu igu yidhi, haddii kale madaxa kaa saari.
Hay.
In markiiba indhaha iyo kilnex labada dhinac bay iga soo fadhiisteen, gaarigii bay dhaqaajiyeen.
Hay.
Markaasi waxay gaarigii markay dhaqaajiyeen unbay iga yidhahdeen, yaa haa, Xasan Cabdilaahi maa iga leey? Haa, Xasan Cabdillahi waa laftigiisa maa ka yidhi. Haye, markaa wuxuu iga yidhi, waddanka maxaa kasoo doonto? War waddanku waxaa ka yidhi waa waddankaygii, waa niman karayaa dhamaan ba ka yidhi. Haa, waad khabeynaysaa unbay iga yidhi. Adigu sidii bay igu kaxeeyeen anoo indhaha ka xidhan, marada neegsi indhaha ii dul yaallo, iyay waxay igeeyeen de meelaan arkaynba. In marka dambe, maalinta dambe, marka dambe aan soo baxayo ayaan ogaanayaa, in 10-ka cisho markaan dhamaystaan ogaanayaa inay plateaugii hayd. Adu meeshaabay geenayaan, waa kasoo dhaadhaci, way iga soo dhaadhicinayaan, maro iyuu indhaha iga xidhayaan. In kaabay meel igeynayaan, meel ay fadhiistaan oo onkeedka ku maraan, xaggaabay fadhiisinayaan. In markaabay iga bilaabayaan su-aalihii bay i bilaabayaan.
Su-aalaha ay ku weydiiyeen maxaa kamida markaas?
Wallaahi horta waxa cajiib ahayd in markii aan soo fadhiistay iyo dee alaabtii aan haystay oo dhan bay iga qaadeen, indhaha ka xidhan yahay, gacmaha iga xidhan, kursi bay i fadhiisiiyeen. Marka waxay ka yidhahdeen, waraa Xasanow, ragga kusoo qaad ma garanaysaa? Meyi dowladdii baa nahay yidhaahdeen, ma garan. Marna ismale dee waxaa nahay sirdoonkii baa nahay isma odhan, marna ima odhan booliis baa nahay baa nahay male. Waxay ga yidhahdeen dowladdii baa nahay. Anaku haddaan dowladdii nahayna Waxaan waddankan u nahay indhihii iyo dhegihii waddankan u nahay, waddankaan ilaalsanaynaa, saa bay iga yidhaahdeen. Dee anigu markaa waxaan ugu jawaabay, haddaad dowladdii tihiin dee maad kari weydeen inaad xaafadii oo tirahdiin waan kuu baahannahay, ilan waddankan waaba joogaaba, waa waddankaygii. Haddaad dowladdii tihiin dee siyaabo kalo oo igu dee may jirtaayo waryaa bay iga yidhahdeen. Haa, 3 usbuuc baan ku doondoonaynay, maanta waan ku helnay, sidaan kuusoo qabanana baan arkaa ikhtiyaarka wale. Markaasi iminka dowladdii baa ku haysaa, enquête baa lagaa maray, wixii aad waddanka maaragtay kasoo doontay baad noo sheegi, in dadkii kusoo dhoofiyaad noo sheegi, in dadkii aad la kulantay oo dhan baa noo sheegi.
Haye.
Soo gashay baad noo, waxaad wadiid baad noo sheegi, su-aalo sidaa ayay weydiinay.
Haye.
Markaasi waxaa dee marka aduu madax xooga iyaka waxay adu sawirka ay haysteen ama ay u baahnaayeen waxay ahayd in ay yidhaahdeen dalxiis waddanka kuma tihid oo nin qurba joogu oo faamigiisii soo ziyaartay oo dadkiisii soo ziyaartay ma tihid, waxbaad waday, waxaasi baan haynaa, waxaasina noo.
Hay.
Anu waxaan ku jawaabay un, war anugu waxaan wada ma jirto, in anu dee xisbi oon macaarad ka yaho oo xaggan aan dhaqaaqiisi ka furayna ma jirto, wax oo de igu tuhmaysiin ama waddankana argagixisana yahay ma jirto, waddankan oo anu dhibaato iyo u keen leeyahayna ma jirta. Waxaan ka yidhi nin iska dalxiisaya unbaa ahaa oo waddankaygii kusoo laamay dee dhulkiisii hooyo oo familigiisi u yimiday. Markaasi waxay isla markiiba waxay bilaabeenba nin enquêteur baa jira, shan nin iyo enquête-ka adu ila joogtay aan la dhamaystay 10kii cisho.
Haye.
Shantii nin, nin qura yaa si aad iyo aad nuxusnimo ay ku jirto iyo xumaan ku jirto iyuu ii dilayay.
Ninkaasi ma garan kartaa magaciisii?
Oo u dhacay iminka haadan la joogo, adu markii aan dad soo yar warwareystay, waxaan iminka boqolkii barkiis way soo gaargaarayaan. Marka waan yar xajinayo ilaa iyo inta aan ka wada helayo in confirmationadii u dambeysay dee la odhanayo dee ninkaaba ahayd.
Waa run.
Iminka waxaan xasuusanayaa, waxaan maadaamu 10ka cisho indhaha ka xidhnaa oo gacmahana ka xidhnaa, in ragganna ay dee ay su-aalay weydiinayeen un. Mar quraan xasuusanayaa ninka OPJ-gii wax qoraacayay, nin quraa wax qorayay, ninkaasi ina uu ahaa nin dheer oo madow. In maalintayda labaad baa laga furayaa indhahoo, isagoo intuu ninka OPJ-gu koofiyad xidho iyuu afka iyuu maaskina xidhanayaa, markaabay sawirayaa, markaabay marna anoo socda oo magaciisa ugu yeerayaan. Markaa nin dheer oo madow, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cumar. Isagu wuu su-aalaha unbuu qaraacayay, su-aalahan uu sheefku weydii ka yidhaahdo unbuu weydiinayay.
Waan gartay, laakiin hawsha waxa watay oo loo xil saaray oo arrimahan ka dambeeyey waa ninka la yidhaaho Warsame Cali Aare.
Bukaaca horta waxaan ku dari ani raggan ikaxaystay iyaan gadaal ka ogaan doonaa inay yihiin raggan la yidhaahdo cellule anti terrorist baa la yidhahdaa.
Ay argagixisay kaa dhigeen.
Waddanka dee qarax, ha qarax iyo waxa ay ku jirtaa. Marka cellule anti terroristiga waa runtaayo, ninka Warsame Cali Aare yaa mas-uulka haysta.
Waka.
Marka anuu ninkan idilaya xoog ii dilay maaragtay, iminka dee weliba dhegna uu isoo qarxiyey, dheg buu isoo qarxiyey, gacantana nabar baan ku lahaa markaan xaggan imiday. Marka ninkaasi marka sidan iminka wararka iigu soo gaarayaan ama dadku ay iigu soo sheegayaan, waa nin shaqaala u ah Warsame oo yaan rajaynayaa in, laakiin wakti dhow waxaan helay informationadiisa oo dhan ilaa 100% waan gaarsiin karayaa.
Way dhan tahay.
Marka ninkaasi yaa sida aad iyo aad ii jirdilay oo weliba waxaa ahaydna marka ii jirdilay waxay igu jirtay 3 cisho, waxay ii raacsanayd in waxa la yidhaahdo simulation de noyade-ka ay ku waxeeyaan say-aadu dadkii Alqaacida. Ninka anoo indhaha ka xidhan oo iyuu warqad afka ii gelinayo, biyo dusha igaga shubayay sidaan u hafariiro maaragta.
Hay.
Wallahi ninkaasi iyaa jiray. Marka iminka waxaanaan ina anoo dhulka iska fadhiya inbuu soo gelayay. Hebel muxuu su-aashii ka jawaabay? Su-aalihii waxaa kamid a uu aada igu mid ahayd markan wuxuu iga adigu dhoofkaagu maaha dhoof family soo ziyaaratay, dad macaaradaada ololaa wadaa, maaha maaragtay dhoofaad adigu iska soo bixisiyo dad macaaradaa kaa soo bixiyey maaha. Markaad Cabdiraxmaan Barkhad Good baad u siday lacagtii libraanta kasoo iibi, lacagta libraanta u iibiseen baad kasoo u siday, waxyaaba sidaaya ayuu iska sitay, su-aalo sidaaya.
Waa waxay iska samaysteen iyagu, waxaas iyagaa samaysta.
Oo dee ha uu samaystay.
Marka iminka wax nabara iyo wax dhibaato ah ood qabtaay may jirtaa? Wax nabara amba wax dhibaato ah oo tabanaysaa soo ma jirto?
Iminka saa iminka la joogo waxaa jirta in markii aan imiday xaggan diagnostic general baa lay waxeeyey. Alxamdulilah, waxaan ku leeyahay gacanta ayaan ku leeyahay nabar ku lahaa iyo waxaan ku lahaa dhegtuna way qaraxday oo waxaan afka qalaad lagu yidhahdo toboyga peeqsuuqay ahaa uu dilaacday. Marka docteeradu waxay ka tiri dhiig unbay leedahay, dhiiggaana uu soo angegayaabay tiri. Marka waxay ii qorta oon bahal yaroo dhegta aan ku buusheeyo markaan dibadda joogo ama meel xidhan oo kala joogo, iyo qayladu xoog dhegta iga galaysaa ayuu madaxa dabaqayaa. Alxamdulilah, tiina imika waan kasoo horbogsanayaa. Waxay igeliyeen waxa la yidhaahdo shaqaka joojisna way igeliyeen meeshan dhakhtarka uu igeliyey 2 toddobaad oo shaqa joojisa oo aan lay beeri karayo ayuu igeliyahay.
Alxamdulilah, kol haddaad adigoo bad qaba timiday. Marka markii ay kusoo tarxiilayeen 19-keedii bishii koowaad, maalin sabtiya ayay kusoo tarxiiliyeen oy diyaaradda kusoo saareen oy dalkaagii kaasoo masaafuriyeen adigoo waxaasoo dhibaato ah qaba.
Waxaa dhacday markii ay 10 cisho oo maalin salaasayay xidheen, waxay isoo tarxiliyeen maalin khamiisa. Waxaa dhacday khamiista bisha 19-keygii yay soo diyaaradday soo saarayaan. Waxaa cajiib ahayd diyaaradan ay tarxiilkay soo saarayaan cisho ka hor ninkii wuxuu iga yidhuun wari ahaa, wuxuu iga yidhi haa, sida wuxuu iga leeyahay anaku dacwadda markaan kaa dhamaysano waa ku tarxiilinaynaa buu iga yidhi. Anna waxaa ka yidhuun war anigu in ima tarxiilinay sidii ree Jubutaan ahee, laakiin waa iska dhoofi, anaa dee lugteeda uu ku yimid imkana lugteeda ma ku dhoofi.
Waa run.
War bal wuxuu iga leeyahay aabi wasahan dhaandhaanka ma waxaana moodaysaa maa kula tacsanaya buu iga yidhi, maydi ima tarxiilinaysa baan ka yidhi. Marka haddana uu isii dhurbaaxay, leeg buu ila sii dhacay, waa aamusay. Aduu maalintii khamiistii yaay rag askara yaan markaa meeshan ookeedka ku maro plateauga habeenkii waxay u hoynayeen meeshan population ka dambaysay local kale kuleeyihiin oo saliilo ay dadka ku xidhaan baa ku jirta.
Meesha komisaariyaaga ka dambaysa la sheego.
Yaa yay
meesha dadka ku laayaan.
Ka meesha komisaariyaha ka dambaysa waa ka xaggaabay igeynayeen subaxii kastana, xaggaabay intay iga soo kaxeeyaan anoo intaa saliilka anoo dhex joogay indhaha iga xidhayeen, gacmaha iga xidhayeen, waxay igeynayeen plateauga. Markay iga soo dhameeyeen habeenka ayay soo celinayeen. Bal ka waran dee dadku hadday reer Jabuuti bal imajineeyaan qof 9-ka subaxnimo nayo gaari lagu soo kaxaynayo oo keen la marayo, la dhegaha la jilcinayo, kadibna maaragtay meelaha cishaayiga kadib malaha 8-da ayay celinayeen dhulkoo madowaaday. Dee waxaa cajiib hay 10-kii cishaba dee ceedceedu igu yarayba inaan arko. Laba, waxaa kaloo cajiib hayna in marmarna habeenkiibay anoo khalaas oo dee jilicsan bay soo celinayeeno. Maalinta saddexaad ee xoog ii soo dilay dhegtii qaraxdena waxaan maaragtay raggii meesha laygu xidhay baan ka yidhi war anigu waa bukaaye, dhakhtar ii geeyo, waxba maqlaye. Markaa nin dhakhtar ayaa laygu yeedhay, in dhakhtarkii xaggii baa la daweeyey. Haddaan kusoo laamo tarxiilkayga, rag baa ii yimiday, waxay yidhahdeen waraa Xasan, haa, in waad dhoofaysaa, in waa kan alaabtii xaafadda kasoo qaadnay, in kaalay dharka ka saaro, in waa dhoofaysaa bay yidhahdeen.
Marka dee annaka ma odhan karin de war xaafadeeni iyo aan ziyaartu waxaa kuma odhan karin bo ikhtiyaar mama lahayn. Haye, dharkii baan qaatay, saliilkii baan ku laamay, waa iska mameedhay. Adu diyaaradii saddex gaari bay igu soo kaxeeyeen sidii qof argagixiso ah, saddex gaari. Markay aan meeshii diyaaradda taarmaaga hoos imanayna maba soo marin baanu meelihii kale shandadahay gaaro kale soo jaamuu soo mariyey. Markii aan imida meeshii diyaaradda hoosteedana, nin Ismaaciil la yidhaahdo meeshana ku xidhnaa haysanayey. Ismaaciil waxa weyaan inan la yidhahdo Tel Aviv bay walaala yihiin, oo Warsamahan Cali Aare iyay ilma abti yihiin. Warsama Cali Aare hooyadii baa dhashay Ismaaciilka, waa commandant. Wuxuu iga yiri, waryasanow haa, telefoonkaagii, baasboorkaagii iyo kaardoontegaagii Jabuuti dowladdaa la hadhay. Marka iminka diyaaraddan baa raaci, dhulkaagii baad ku laamay buu iga yiri. Waxa cajiib ahayd inaan dhul quran leenahaan moodayay. Marka waxay ii nacamsiinayaan, nacam ii sheegaya inuu dhul kale aan leeyahay, waddankaagii baad ku laami iga yiri. Markaasi markii sidiiba diyaaradda iisoo saaray, dee anigoo maaragtay, anigoo wallahi aad u feebalaa, cunto fiicanna cuntadiina ka go-ay ahayd, oo iska dee iska daalan yaa imiday. Wallahi aad baan
Marka markii ay alaabta ka soo qaadeen,
10kii cisho joogayna waxaa ii raacsanayd dee inaan ka dhaco.
markay alaabtaada ka soo qaadeen gurigii, xitaa ma ay odhan bal kaalaya inankiinii salaamadiyana lama odhan, adigana kaalay dadkaagii arag laguma odhan, duuduub bay diyaaradda kugu soo saareen. Waa sidii maaragtay afgembi oo kale.
Wallahi waka waxa waa sidii qof dee, waa qof dee nacam ay xaquuqa uu qof uu lahaa oo dhan maaragtay midna ima eeginba. Qof ay onkeska kaga marayeen isagoo indhaha xidhan, dhulkay i fadhiisinayeen, waa kuwa i toortireeyey, waa kuwa ii raaciyey tarxiil oo waddankayga iga soo tarxiiliyey, waa kuwa ii diiday inaan faamigaygii ama dadkaygii aan sii salaamaba aan arko. Waa kuwa diyaaradda dusheedana baasboorkaygii Belgiga iigu soo siiyey, ay iga leeyihiin dhulkaagii ku laaban, ma garan. Marka anu dee uma malaynaya inay wax xeera ay ama xuquuqal insaanba ama dowladnimo ay isa tahay de ay ixtiraameen. Kolley waxaan isleeyahay de anagu ani dee taa unbay soo gaadhay, dad kaloo xaalka ay dad macaa dad kaloo dowladda diiday ay ku sugan yihiin oo iga adag baa jiro. Insha Allah de waxaan reer Jabuuti oo dhan de inay maalin ka baxaan ayaa rajaynayaa.
Ilaahay idankiisa.
Waa inay isku duubnaadaan uun iyo dad macaaradoo isku duuban oo wax wada qabsan karayana inay helaan ayaa u rajeynaya.
Insha Allah. Sida aad maaragtay uga soo qayb gashay waraysiga aan kula yeelanay Xasan Cabdilaahi Rooble, waxaan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga aadna siisay, waqtigaaga aadna siisay. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamaynaa. Waana codkii Xasan Cabdilaahi Rooble oo idiin tibaaxaya xaaladii uu maray iyo dhibtii ka soo gaadhay Caaq Ismaaciil iyo maaragtay burcadka u fadhida ciidamada sirta. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa idinkaa maqlayaa Xasan Cabdilaahi Rooble, yarkaa yar ee si gardaraa isagoo salaada hurtukaday miskiid laga qaatay. Miskiid ma ka xishoonayaan, meel ma ka xishoonayaan, Ilaahay gurigiisii kama xishoonayaan. Waa burcadka aad arkaysiina waxbaan SDS nahay tidhi. Inankaa yaree miskiinka isagoon dadkiisii aragna laga soo tarxiiliyey wadankiis. Ma nin waxaad aragtay dhulku u dhashay un laga tarxiilayo? Dee iyagaa berri laga tarxiili. Marka inankaa yaree Xasan Cabdilaahi Rooble ciduu dembi ka galay iyo ciduu dhiig ka galay iyo ciduu dhagar ka galay ma jirta. Isagaa la dilay, isagaa la jir dilay, isagaa dhaawacan, isagaa dhib qaba. Waa maxaad u timid ee dhulkaagii? Dadku way imanayaan, waa la soo socdaa. Caaq Ismaaciil, sariirtaada madaxeedaa lagugu iman. Adiga koronkortana dadka ku sii daysay, haa, koronkortan didaysa ee dadka ku sii daysa, dhalinyarada toortiiraynaysa, keliyaha kala baxaysa, laydinku dayn maayo. Wakhtibaa isguraya. Caaq Ismaaciil, diyaarow ahow waxa dhalinta laga galay in adiga lagaa gali, in adiga lagugu xisaabsano, maxkamadaha lagugu geyni. Ogow, waa markhaati marag madoona Xasan Cabdiraahi Rooble. Waxa aad ku samayseen waa markhaati marag madoona, waa afkiisii, waa codkiisii, waa dhibtii aad mariseen, eed weliba jirdil u geysateen, eed weliba maaragtay afka intaad balaayo kaga gurteen Indhaha biyo kaga shubayseen. Warsame Cali Aarow, Warsame Cali Aarow, halkeed galay adu? Halkeed gali? Raggani waa asaaga, berri way kula xisaabtamayaan. Adeerka ma weligii buu joogi meesha bay kula tahay? Ma joogayso. Jamhuuriyadda adeerku way dhammaan, Jamhuuriyadda eedadu way dhammaan, Jamhuuriyadda abtigu way dhammaan, Jamhuuriyadda eedadu way dhammaan. Xaq baa ifi, xaq baa ifi, dhallintu way israaci, waana la midoobi. Ku talagaltaa, ku talagaltaa Caaq Ismaaciil. Taa xaggaasaan kaga baxaya. Halkaa arrinkii Xasan haddaan kaga baxno, waxaan gelaynaa howlaheennii kale iyo sidaad u ogeydeen dhiilada iyo dhibtii ka taagnayd mar walbiba dalka. Waxaa dhacday maalin dhaweyd État Parallèle dumar bay iskugu yeedhay, way la shirtay. Waxay tiri waa in si loo shaqeeyaa, waa in la wada shaqeeyaa, waa in gacmaha laysqabsadaa, waa in ma aragtay, waad arkaysiin hawshu way badan tahay. Marka 10 ilaa dhowr iyo toban dumaray ahaayeen oy iyada u yeedhatay, wasiiradaheedaa qaar ku jireen. Waxay tidhi Caaq Ismaaciil wuuna haystaa, Caaq Ismaaciil wuuna haystaa, wuxuuna leeyahay waa idinkaa Raadiyo Bukaaca aamusiin kari waayey, waa idinkaa waxba keeni waayey, waa taa wali hadlaysa, dee hawsha waa in la galaa. Anigiyo wuxuuna haystaa bay tiri ra-iisul wasaaraha. Waa dawaayibutow garakmoobi. Horta dayacana i dhegayso, anu horaan idinku sheegay, ani Ilaahay unbaa i aamusiin karaa, aadama ima aamusiin karo, qof bili-aadana ima aamusiin karo, cabsidiisana kuma seexan. Anigu xaq baan ka hadlayaa. Inta aad leedihiin ha la aamusiiyo, dhiiladan iyo foolxumada taalamaad wax ka qabatiin, lacagta aad ku bixinaysiin Bukaaca ha la aamusiiyo maad ku bixisiin dadkan gaajoonaya xoolahoodii weeyaane, maad iyaga wax ka siisiin, maad iyaga ku wanaajisiin, meel walboo khaldanoo dhiila taalla maad toosisiin? Ma toosinaysiin, de waad ismahadiseen. Laakiin in laydinka hadlo, farta laydinku fiiqo, nabaraan dawo lahayn bay idinku noqotay, nabaraan dawo lahayn ayay idinku noqotay. In laydin yidhaaho waa sidaa, waxaasaa dalka ka jira, waanan odhanayna haddii Ilaahay yidhaaho. Marka dayacnay, waxaan kuu sheegayaa, xunshadanaad soo urursatay ani waxba igama qaadayaan. Xunshadan Ilaahay ilowday ee adiga kaa baqaysa ani waxba igama qaadayaan. Anu qof Ilaahay ku xidhan baanoo Ilaahay ka baqaysa, xaqana ka hadlaysa. Marka intaad shirinayso eed leedahay kaalaya yibutow garakmoobina dhagadalool, ani muxuu iga qaadi? Markuu shalay dhulka yimida dhegtaa dalooshay, dhagadalool baa looga yaqaana xaafaduhu joogayay, kaasi ani muxuu iga qaadi? Waxba igama qaadaya. Dee Caaq Ismaaciil wuu og yahay inaanu qof Cafara u keenin kani. Haddaad adigu shalay tidhi Maxamuud Cali Yuusuf ku Cafara kuu keeni maayo, kanaa ka liita Maxamuud, dhagadalool baa ka liita, dhagadalool yibutow garakmoobin baa ka liita. Qof kuu keeni maayo Caaq Ismaaciil. Ummadda intii wax taqaaniya, intii waxgaradka, intii caqliga lahayd waa idinka yaacday, qurunkii unbaa idiin haadhay iyo afartii aan damiirka lahayn iyo dadnimada. Marka waxaan kuu sheegayaa État Parallèle, ani Ilaahay unbaa wax iga qaada. Kaha aroos, kaha aroosay kama dara, ani cidna waxba igama qaadaysa. Alle waxaan ahayn dhibta taalla xalkeedaa laydinka fadhiyaa. Ma haysiina de ka kaca. Markaa kuraasida maxaa iskugu dhejinaysiin? De ka kaca dadka. 100 idin dhaanta oo dalkan iyo dadkan u naxaysaa jirta oo aqoonteedii leh. Xoolahana dig ka siiseen eed iswada mariseen, dad soo celinaya, ummaddan u naxaya oo u shaqaynayaa jira oo Ilaahay ka baqaya, maahay kuwa idinka baqaya. Marka ulufabilsaxan waxay tiri baa la yidhi wax walbaan bixinaynaa, wax walbaan keenaynaa inaan aamusiino. Ayaa dhegayso ulufa 1500 kaam shaafna hawaari macadilla, kaam shaafna maraakiib macadalla hawaari baa la yidhi. Adigu aqalka sayaadiyad iyo bariiskaad u geysaa. Waxaa laguu keentay hablaheeda inaad sayaadiyad iyo bariiska u karisid. Muumina Bandoona canjaro xabashiday keenaysay. Marka ma wasiiraad tihiin? Waa waxaad u tihiin xaafadaad khadaamiinka tihiin. Shacabkii laydiin doortay inaad wax u qabataanba uma qabatiine. Inaad bariis geyso sayaadiyada iyo inaad surbiyaan geyso maa ina wax kala qabataa oo dadka masaakiinta reer kaarteeda maalin walba dheriyo soo kaliya aad ku kadeedaa. Tii horena sidaa unba ahayd Muumina Bando, iyadna canjara xabashii unbay sii wadaysay. Marka waxaan kuu sheegayaa waa tuugada u liifa wixii aad samaysay. Xalqadan aad ka maqli doontaa wasaaraddaada waxa yaalla iyo sida aad wax u xaday iyo sida aad dhulka u kala xadayso.
Anaa kuu sheegay, si fiican baa lagu daba dhigan. Weligaaba kolba awr kirayso oo maaragtay hay horbooda dheh. Xoolaad awrka ku kiraysanaysa markaad Carto tagaysa, shicibkana alahay madax dadka masaakiinta waxooga siisid, taasaa lagaaga baahnaay. Marka waxaan idiin sheegaya waa reerkan qurunka isku gaashaan buurtay. Qurun baad isku gaashaan buurateen, xaaraan baad ku heshiiseen, daralaanad u culoobi doontiin. Marka ulufa bandoo xaggay martay waad aragtay ma? You will be the next. Maxkamadaan ku kastoo dembi ka gala shicibka maxkamad baa la saari haddii Ilaahay yidhaah. Hadday taa baraleel baanin lii sheegtay, waxaasi ma shaqaynayaan. Taa halkaasaan kaga baxayaa, iyo dadkii ay shirisay iyo naagihii ay u yeeratay iyo wixii ay ka maaragtay ka dhawaajinaysa taa baraleel. Aniga ra-iisul wasaaruhuna haysta ma adiga kani dhagadalool iyo adigu isma dhaantiin de, dameer iyo labadiisii daan baa tihiin. Ani waxba igama qaadaysiin. Anu hiil shacab baan ahay, shacab afkoodii baan ku hadlayaa, xaqoodii baan ku hadlayaa, xuquuqdoodii baan ku hadlayaa. Dadaad dulmideen, dadaad gaajo u xidhay, dadaad daranyo u xidhay, qaaraad jeelka geysay, qaar guryaha ku xidhan. Marka waa laydinla xisaabtami, maxkamadahana idinkaa ka noqnoqon haddii Ilaahay yidhaaho, oo gabood laydin wada geyn. Arrin kalaa jirta oo isaguna la foolanayo Caaq Ismaaciil. Caaq Ismaaciil waa adigii mar ka dhawaajiyey waxaan samaynayaa rimanimo. Wasiiradii markii aad ka reebtay ee dhicisowday de, ilaan adigoo diyaariyey iyo ataa baraleel kugu galgalatay, markaa way dhicisowday tii aad doonaysa inaad samayso. Ilaa nin la haystaa tahay, adiga qudhaada waa lagu haystaa. Marka nin la haysto dalma badbaadin karaa, dadna ma badbaadin karaa? Waa maya. Dee tuugadan ku ag fadhida iska qabo. Wasiiradii maalintaa ku jiray liiska ee dhicisoobay inaad wasaaradaha beddesho waxaa ka mid a Michelin, haa, Yonis Cali Geedi. Yonis Cali Geedi deg buu ka siiyey wax allaali wixii adduunyo yaalla meesha, fujuq, waxba ma hadhin. Eena kaaskii maaragtay hidrokarbiirka fujuq, faktuuro beena, faktuuro aan jirin, faktuuro aan meel allaaliya meelay ka socdaan aan la garanayn ayaa dalkii lagu boobaya. Kaasi waa Yonis Cali Geedi. Waxaa ku xiga Cismaan Biiq oo isaguna wax allaaliya wixii faktuur maraya trisoorka qaybtayda halaysiiya leh, wax allaaliya wixii faktuur maraya qaybtayda halaysiiyu yidhaa Cismaan Biiqna. Sow laba maaha? Halkaasuu boobku ka dhacay. Facebook isaga hadalkiisaba reeb, baayac mushtar iyo shirkaduu furtay, baayac mushtar iyo shirkaduu furto. Wasaaraddii waxbarashada 18-kii milyaar xoogaagu idinkay nii keena maana, intii kale isagaa ku maaragtay ku nafisay. Iskooladii marwaxada ma leh, iskooladii waxba ma leh, baambada ma leh, biyo ma leh, gaajaa loogu dhintay iskooladii. Wax alla marwaxad yaro ciyaalku tiriga ay wax ku dhigtaan male iskooladii. Isagu baayac mushtar weeyaan. Tole marna wuxuu maaragtay iskoolka dareyskiibuu ka lacagaystay, halkan kaluu tegayoo santarkii waxbarashada, hoteelarigii Carta islaantiisaa maamusha, adduunkiiba halkaasaa lagu shubtay. Nin walba muxuu niyadda ku hayaa? Waa lagu eryayaa, kasii gacan qabso, haa, sii marooji, waa lagu eryayaay. Dee waa kaa waxaas. Talabaad lama hadli kartid de, kulli waxay isleeyihiin, waxay ku sheekeeyaan annagana lama hadli karo, ma isagaa jiraba, annaga taa baraleel baa noo madaxweyne bay yidhaahiin. Waana dalkii way boobayaan, waanaad arkaysaa, mana la hadli kartid de, ilaan boobka adaa ka mas-uuliya iyada eh. Marka iyadu boobto, eed adigu boobto, eed kuwaad dhashay boobaan, dee waxa aad keenteenna way boobayaan. Waa reer boobow, waa reer ba'ow yaa kule, waa reer ba'ow yaa kule. Kaasna halkaasuu ka baxay. Ninka Turkiga u jooga ee u soo guraya alaabada ee u soo daabguraynaya ayuu shirko leeyahay. Halkan dareyskii soosateeyuu furtay, shirkaduu furtay, lama hadli kartid. Iyadaa shariiglaa, idinkaa shariiglaa, ubadkaagaa shariiglaa. Haye, maxaad samayn Caaq Ismaaciil? Tala farahaaga ka haadaya. Nin maskorsada isaga malag, malagiina idinka dhexdeednu ka tafanayaa. Marka waxbarashadii waxba ma yaalaan. Waxaa kaloo ku xigta inantii iminka iskala qaqabanaysa Ulufa 1500. Iyadu waxayba samaysatay shirkado, dukaanadii wax laga soo iibsanaya wayba ka tanaasushay, iyadaaba le meelaha wax laga soo gato. Dukaanadii Carabta shirka la yeelatay, waxaa markaan idinka qaato boqolkiiba intaabaan ku leeyahay bay tidhi. Waxaana dilaalka u sameeya iyada laba nin baa dilaalka u sameeya. Waa nin la yidhaaho Cali Cabdallah oo directeerka ah maaragtay meesheeda cooperationka, Cooperation International ninka ka ah directeer, iyo ninka maaragtay xisaabiyaha ka ah ee Siciid la yidhaaho. Labadaasa iyada hawsha u fuliya.
Oo ula soo heshiiya wax allaaliya wixii maaragtay lacag yar meel laga bixinaya, transfer monetairkiyo wixii oo dhan fujuq. Laba daaraale ceebta taalla. Qoladii maaragtay haya samaynaysay, maxay ahayday, UNT waxay sheegtay raboorkoodii u dambeeyey, waxay ku tidhi waxba ma halkan waxba kama shaqaynayaan baa layidhi. Wasaaraddani wax allaaliya waxay qabanaysaa ma jirto, shaqana kama socotaa layidhi. Haye ulufa miilsaygsa xoolihii dalka halkee geysi? Wasaaradaadu waxba kama shaqaynayaane, inaad wax dhacdood wax qaadato mooyaane dig baad ka siisay. Markaasaad weliba tidhaaha ma annagaabaad tidhaahaa ulufa milsangsa. Hadalkaasi uu soo bixiyo min al ayaam, adigoo lena codkaaga waa la keeni haddaan la dhimin. Adiga ulufa milsangsa annaga maaha baad tidhaahaa. Dee waa caruurahoodaa lacagta guranaya. Haa, marka caruurahooda guranayaan, idinkuna inta badan baad qanjirinaysiin. Raboorkii u dambeeyey UN-tuna waxay tidhi naagtani wax shaqo ah oo xafiiskaa ka socdaay ma jirtaa dhiidhi. Marka maxay sheegi de iyadu? Maxayse qaban? Wax alla waxay qabanaysa ma jirto. Tuugadaabay u wada fadhiyaan. Waa tii ulufa milsangsa dig bay ka siisay dhulkii. Lacagihii dadka la siinaya iyadaa qaadatay. Dukaanada Carabta commission bay ku leedahay, commission bay ka qaadataa markay raashinka ka soo gadayso, boqolkiiba intaabay ku leedahay. Dee waa kuwa Caaq Ismaaciil. Haye, Been Bidaarlaa ku xiga. Been Bidaarla isaguna beec mushtar buu galay, darees buu qoladan la kalay, shirkado kaluu samaystay. Dhibaatada u weynee taagani waa ummadda Ilaahay ee la boobayo. Laba Daaraale 24-ka sacdood wuxuu dhex fadhiyaa ra-iisul wasaaraha biiroogiisa. Muxuu ka qabtaa? Maqura dhurwaa buu akhriyaa isagu? Muxuu ka dhex qabtaa? Muu shaqadiisa iyo xafiiskiisa tago? Yibuutowgaraak moobin buu hoos fadhiyaa, yibuutowgaraak moobin beenta u sheegaa. Saddex telefoon buu wataa uu dadka ku kala duubo. Wasiirada iyo dibiteeyada Dikhil buu ka shaqeeyaa, labalabuu iskugu dira inay Ciise iyo Cafari halkaa isku baaba'aan buu doonaya. Weligiina ciidamada sirtuu ahaa. Haa, basaas waa ilaa Beljiga markuu jooga ciidamada sirtuu ahaa, tuug buu ahaa. Sidii iminkana wasiirnimo inuu yahay iskumaba haystaba, halkii unbuu ka miisayaa. Yibuto garak boobi buu tagay, wuxuu kale saabaa lagu lahaa, saabaa lagu lahaa, saabaa lagu lahaa, khalaas, halkaasaa lagu kala dhintay. Waba jiraanba mid mid salaamaya male, mid mid la hadlaya male. Reerku way wada ba'een, reerku waa baaba iyo balanbal. Caaq Ismaaciil, dee adaa dadkaa soo gurtay, waayo adigu ma rabtid nin dalkiiyo dadka u shaqeeya, ma rabtid nin daacada, ma rabtid nin maaragtay damiirloo dadka u damqanaya. Waxaasaad ka hesha adu. Waa Been Bidaarloo miidhan ood garanaysa shaqsiyadiisa iyo qurunkiisa. Dowladdan maanta aad dhex fadhidaa waa muulkii Khoor Burhaan, muulkii halka hore Khoor Burhaan weeyaan. Waa dowlad muul Khoor Burhaan dhex fadhida, waa tuug iyo tuug gargaar. Shacabkiina way ku hoos dhinteen, shacabkiina ma hadlayaanoo iyagaaba isduleeyey. Dee maxaa loo samayn? Iyagaa isduleeyey, dulliga iyagaa isbaday. Been Bidaar leh waa kaa xoolihiina saasuu u jimdhayaa, wuu qaadayaa, wuu qaadanayaa. Wax allaaliya wuxuu doonuu ka samaynayaa, wax allaaliya wuxuu doono ayuu maaragtay ku kacayaa. Cid xisaabin karta iyo cid la hadli karta ay ma jirto. Qaasim Digaagaa soo hadhay. Qaasim Digaaga inta uu meesha joogo laba gaadhi, mid Fortinera iyo Hartooba, wuxuu yidhi waa gaadhiyadan way xun yihiin, si uu isagu berri u xalaashado. Halkaasuu horta ka bilaabay. Midda labaad, isaga ayaa maskax u ah Qaasim Digaaga. Cali Boos dibitee lokoloko bay u bixiyeen baa layidhi qoladii maaragtay reerabokh. Haa, dibitee lokoloko baa la yidhaahaa baa layidhi. Haa, qasiya maaragtay qaska waa aabbaha qaska, waa dibiteega qaska iyo qalalaasaha baa layidhi isagu. Dibitee lokolokoy u bixiyeen. Cali Boos isagu ka shidaal qaataa. Cali Boos komisyoonada waxa la keeno ee UN-tu keento ee la doonaya in la mariyo, haddii aan qaybtiisa laga siin uu bolokeynaya. Dadkii masaakiinta wixii loogu talagalay lama siinayo, halkaasay gaajo ugu baktiyayaan. Waad iska ogeydo waddadii Mabla wixii ka dhacay. Hadda iminka la dhaqdhaqaaqaya markaan dhawaaqnay wax walboo qof miskiina loogu talagalay, shicibka loogu talagalay, wasiirada dhexda u fadhiya isbaaratay wada dhigeen, isbaarato ayay wada dhigeen. Nin walbiba haddaanu isagu gacanta gelin intuu doonayana ka qaadan, waxaasi ma hirgalayaan. Dee adaa lagaa arkay Caaq Ismaaciil, lamana hadli kartid. Wasiiradaadoo dhan kulli waa caynkaa, hibo ma dhaanto. Tan kale ee fadhida maaragtay ee halkoor aqalada fadhida Aamina, tu kaloo Safiya la yidhaaho halkan fadhida maagda daflomayada waxba ka a la yidhi, kulli isku soo wada duubo boob baa loo kacay.
Burcadnimaa loo kacay. Ilaan qof walba wuxuu isleeyahay waan soconayaa, laakiin kuwa usii darani waa kuwan aan wada magacaabay. Sideedda ku jirta liiskii dhicisoobay ee is ogaatay in la bedilayo waa sideedda waddanka qastay ee xoolihii boobays. Waa sideedda qastay. Maxamed Warsamaa ku jira sheedow. Carabtii ma noola. Baacbishtarkii carabtu fartay dhuunta ku hayaan. Waagii baryaba maxaa iman oo soo qaadiya? Dad buu samaystay taga oo gubbada uga soo qaada. Santeegana sidaa unbuu ahaa, waa kii dawada iyo balaayo kasta iibinayay. Marka adaa ka raalliya maa qurunka tugada, adaa ka raalliya maa boobka, adaa ka raalliya maa Caaq Ismaaciil. De waa kuwan Maxamed Warsame heer wuxuu gaadhay inuu carabtii ka qaado baad gubbo joogta ah dadkii masaakiinta ahaa. War Ilaahay intaad ka baqdaan, waxaan calfan maysiina, waa xaaraane, ummadda iska daaya. Ha, ummadda iska daaya. Sixir bararkan waddanka ku socda dadku waxay cunaanba ma helayaan, idinkuna lacagtii baad saa wada boobaysiin. Marka lamana hadli kartid. Dee dadkani waxay yidhaheen nalalamana hadli karo, waxbana lama odhan karo, anagu état parallèle baan xaggeeda ka soo jeedna. Waa dowladdii markaan idiin sheegay anuu reer Jabuuto état parallèle maalintii aan idin idhi waa dowlad dul taalla oo garab ro way isgarbinayaan, qoloba ciidan bay samaysay. Dee la soo dhigay isaga état parallèle berri. Ha kursiga ku qabso, intaan baa kuu hadhay dayacanay, ku qabso kursiga, ha ku qabso, ku qadi maysida, ku qabso, halkaasaad maraysaa, ku qabso, ku qadi maysid baaba lagu yidhaa. Maanta laga bilaabo wax walbaad dadka ku haysataa, qof walbaad doonaysaa inaad ka qaaddo wuxuu haysto ood ka maroojiso. Ma dheragtid? Jini caydhaa dee kugu jira adi horaa laguu sheegay, maanta ma ahayn. Marka isaga ku qabso kursiga, ku qadi maysida, labadiina isku qabsada. Ilaa shicibkii kale masaakiinta waa idinkan garbaha u laabay ee gacmaha u laabay. Sheedowna carabtii buu usoo dhigtay, dhakhtarkii wuu soo dhameeyey caafimaadkii, halkan buu iminka usoo dhigtay. Wasiir kaa tegey oo bilaa dhaqaalaha miyaad aragtay? Wasiir kaa tegey oo caydha miyaad aragtay? Isagoo caydhu ku yimaada, isagoo milyardheeru kaa tagaa, isma weydiisid. Dee adigaana raba nimaan wax cunin aniga ima shaqaynaya baa tidhi. Caaq Ismaaciil, hadalladaaday ka mid tahay. Nimaan wax cunin aniga ima shaqaynaya, waayo ninka wax cuna faraad ka haysa oo dembi baad u yaali. Kaan waxba cunin waa adigaa gabood geeyay dee, sida Cabdikariim Aadan Sheer iyo qaar kaloo badan. Marka tuugta adigaa carbiya, casharka wax lagu xadayo adaa u dhiga, albaabada tuugadana adaa u fura. Arrinkaasi waa arrin la yaab leh oo ummadda reer Jabuuti isweydiinayso. Intaa wasiiran soo carabaabay lama taaban karo, état parallèle baa ka mas-uula. Caaq Ismaaciil, adna waad og tahay, lama hadli kartid. De waxa ay ku tusto iyo faraha ay kaa hayso, Ilaahay iidankiisa dibadda iman doonaa. Labadiinoo isbaacsanaya maalin dhow waa la arki haddii la nool yahay. Dhexdiinay ka tafan, harajaan bay ka tafan oo isku baabi'i. Ummadda masaakiinta ah Ilaahay baa u helin. Waxaa dhacday maaragtay dhalinyaradii wasaaradda caafimaadka, waxaan ka arkay baraha bulshada kalkaaliyayaashii caafimaadka soo dhameeyey waxbarashadii, dhigtay in shaqo la siiyo. Wasaaradda caafimaadku u baahan tahay kalkaaliyayaal, mudaharaadayo bilaa waxba ah. Maxaa dhacay, Maxamed Warsamow? Dadkaasi way soo barteen, intaasoo sannadood bay dhiganayeen, intaasoo sannadood bay wax soo baranayeen. Maxaa keenay in maanta ay dariiqyada joogaan oo cabaadaan? Maxaa keenay in shaqo loo waayo? Maxaa keenay? Waad buuxisay. Wasiir kasti markuu yimaado dadkii hore u jooguu eriyaa, kuwa kaluu keena. Caq Ismaaciil, maxaa dhalinyarada kalkaaliyayaasha ah ee dariiqa taagan bacadka ee caafimaadku u baahan yahay, wasaaraddu kalkaaliyayaal u baahantahay, bilaa kalkaaliyayaal ay tahay? Maxaa keenay? Meel walbaa shaqaalihii laga eryayaye. Maxamed Warsamow, maxaa dhacay? Wasaaradda caafimaadka milyaaro weeyaa bijeegeedii, maxna kama muuqdaan, dawana ma taal, caafimaadna ma yaale, shaqaalihiina ma hayaan shaqe eh. Dadkii wax u soo bartay dalka ee dalka dhexdiisa wax ku bartay waxba ma hayaan, waa kuwa cawlan ee qayliyaya bacadka taagan. Caaq Ismaaciil, haye, yaa xalkeed geynday kuwan? Ma baddaad ku guri? Dee xal mahay sida xilka wareeji. Waa waxyaalahaa soo miidhan, waa waxyaalahaa soo miidhan iyo ceebtaa soo miidhan. Nabsi baa baxaya. Markaa wasaaraddii caafimaadka Arbacada bisha 14-keedii bishii labaad 2024-ka habeennimadii waxaa la jabsaday xafiiskii financier-ga, service financier-ga ayaa la jabsaday. Lacag badan baa maqan, lacag fooqal caqliyaa maqan oo la yaaban yahay. Ha la jabsade ahe, waxaa la sheegayaa ilaa haddadaa inaanay waxba caddayn. Muftaaxa, saddex muftaax baa laga haystay, koobi, saddex koobi baa yaalay.
Wasiirku arrinkaa wuu og yahay Maxamed Warsame, waataad ku khashifmaysay. Carruurtaa bacadka taalla Ilaahay baa u helin. Waa kaa bishii 14-keedii tuuga ka dhacday wasaaraddii caafimaadka. Ha service financiyega waataa ka dhacday ee la xaday lacag ee ilaa imikana aanay waxba caddayn. Adigu saddex muftaax baa meesha la haystay, iyaa qaatay, iyaa xaday lacagta intaa leeg? Adigaa complice laade. Caaq Ismaaciil, sidee loo xadi karaa? Sideese saddex muftaax looga yeelan karaa meesha dhaqaaluhu u yaallo wasaaradda caafimaadka? Waa su-aasha Maxamed Warsame u gaara. Ma yeedhaan? Waa nafsigii carruurta yaryar ee masaakiinta ah ee bacadka taagan, wakaa Ilaahay idin khashifay ee lacag laga xaday wasaaraddii caafimaadka. Haye, lacagtaa la xaday waa kuwan aad u diidaysaan inaad mushaharo uga dhigtaan. Lacagtaa la xaday inaad dawo ku soo iibisaan baad diideen. Lacagtaa la xaday inaad guryo ku iibsataan oo daara ku dhisataan maahina oo dibadda geysataan. Adigu adigii baa yidhi Maxamed Warsame, anu Kanadiyaan baan ahay. Hadde Kanada waan ognay inaad guryo ka iibsatay, layskuma haysto, laakiin waa lagaaga daba iman, wakti baa iman lagugu xisaabsan doono. Marka dadka masaakiinta ah, dhalintaa dalka wax u soo baratay ee dalkoodii ku dhex baratay ee dadkoodii iyo dalkoogu u baahan yahay, maxaa loo ciilayaa Caaq Ismaaciil? Wasaaradda caafimaadkuna kalkaaliyayaal way u baahan tahay. Maxaase markii hore loo geynayo loo odhanayay kaalaya barta? Markay imtixaanadii ku wada baaseen ee dibloomadii iyo digriyadii soo qaateen, maxaa haddana shoomeer looga dhigayaa? Ma shaqadaad abuurtiin mise shaqala'aantaad abuurtiin? Waa dowlad shaqala'aanta abuuraysa, waa dowlad shoomaashka abuuraysa, waa dowlad shoomeerun dadkii ka wada dhigaysa oo xaabsata iyadii oo dhan, wixii oo dhan ba xaabsatay. Marka tuugada arbacadii 14-keedii bishii labaad 2024-ka ma habeennimadii arbaca ka dhacday muftaaxa saddexda nin haysteen wa ayadee? Maxamed Warsame, adaa lagaa rabaa su-aashaadee. Ha, adaa lagaa rabaa. Asaariq fooqa qushaasha aday ku dul taallaa diiraddu. Tuug baad wada tihiin. Isaguna waa aabbaha tuugga Caaq Ismaaciil, iyaduna waa hooyada tuugga iyo maaragtay alaabada la buubayo. Iyada waxbaabuun ka dheh. Goormay dhergi? Goormay dhergi? Reerku goormay dhergayaan? Harajaan goormay dhergayaan? Dadkii waa kuwa ciil u wada xidhay. Shicibkana waxaan leeyahay, war Ilaahay intaad ka baqdaan ood caaqilo ka baqdaan ood cuqubo ka baqdaan, naftiinna ha dulmina. Naftiinna aad dulmaysiin Ilaahay wuu idin weydiin. War waxaanad qaadi karayn ma qaadi karaya oo dibadda u soo baxa. Cabdadan Ilaahay baa ku geliyey. Halkaa waxa aad marinaysa Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Maalintaad adduunka ka tagto irsiqaagu ka tagayaa. War Ilaahiina intaad ka baqdaan, waxani way kala daateenoo way liitaanoo way isku dhex yaaceenoo dad jiraba ma ahe eh. Waar iska kiciya, waar iska kiciya. Itaal ma leh, way dheeldheeliyayaan, saasay u dheeldheeliyayaan. Waa dowlad dheeliday, ma jirto. Iyagiibaa kala baqaya, iyagiibaa isxadaya, iyagiibaa isboobaya. Markaasaa idinkii ka baqaysiin. War Ilaahiina intaad ka baqdaan, Rabbi talada saarto, tallaabada hore u qaada oo caaqiliya cuqubo naftiina uga baqa. Dad waaweyn baa tihiin, dad yaryar baa tihiin, dad caqliliyo aqoon laa tihiin, dad caqiidad laa tihiin. Xaggee layniga haystaa? War Ilaahiina ka baqa. Munaafaqa idinku badane, waa dadka munaafaqa ah ka fogaada. Waar kuwan idinkadeeda idinku dhex jira ka fogaada. Waar dalkiina iyo dadkiina u kaca. Waar darayaa idinku soo socota, waar gaajaa idinku soo socota, waar silic iyo saxariir baa idinku soo socda. Xaaja madax la qabtay leedahay, majo la qabta malaha. Waxa annaga naga qaylisiinaya waad wada arkaysiin, waad dhex joogtiin. Dee maxaad uga dabaalan laadihiin? Maxaad uga dabaalan laadihiin? Rabbigiina intaad ka baqdaan, war mar qura jigdhahoo baxa, idinkoon dalkiina iyo dadkiina waxba u dhimin, dibadda soo joogsada. Booliskiiyo jaandaarankan iyo beebeeyadan iyo afartan ciidamo beeleedka waxba inaga qaadi maayaan. Qaranka la idiin sheegayo dowladdu waa shacabka. Qaranka laguu sheegayo waa shacabka. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka. Waxay dowlad ku yihiin waa idinka ay gaajada idiin xidheen. Dee soo baxa inaad gaajooteen tusa adduunka in xaqiinii laynii diidan yahay. So meel walba dadkii baa laga eryaya, meel walba xadhiglaa laga dhigaya, meel walba xuquuqdii iyo xaqii shaqaalaha la baabi'inaya. Waara taqullah, Ilaahayna ka baqa. Ree Jabuutow, sidan si isku dhaama, sidan si isku dhaama. Naftiinaad eersan doontiin berri. Sidanna miyay noo dambaysaad ku calaacali doontiin? War dadkani waa cadow idin dul fadhiya, lacagtan unbay u fadhiyaana dan kale idinkama leh. Caq Ismaaciil waxaan u sheegayaa, dastuurkaa la bedelayana rag badan baa gabood ku tagay. Dastuurkaa la doonaya maanta in la bedelana rag badan baa gabood ku tagay. Ogaanteed lahaada, ogaanteed lahaada, rag badan buu shicibku la xisaabtamay. Shicibow kaca, waar hooy kaca.
Waar sidan maahee ka kaca, waar fadhiga ka kaca. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fadhiga ka kaca, qabyaalad ka kaca, midnimo ku waajaha. Iyagu beela idinku waajahaya, laakiin idinku midnimo ku waajaha oo iska qabta oo dalkiina iyo dadkiina u kaca. Dhallinyaradaan la hadlayaa baaba'ayse meel walbi laga eryayo, ee shirkad walbiba say doonto ka yeelayso, ee dibloom iyo digriigii wada leh, ee wada yaaban. Adduunka idinku inila yaaban yahay oo laleeyahay waa maxay dadka sidani xoolaha inta leega baananka la dhiganayo dalka haysta ee faqiirba maaha la yidhi. Adduunkiibaa idinla yaaban. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay boggiina burcad Allaha isku mariyo, Allaha idin waafajiya xaqa, dulmigan idin haysta Allaha idinka kor qaado, quluubtiinnana Allaha mideeyo. Qalbigaa laga midoobaaye, war qalbiga daahiriyo, qalbiga ka midooba, qalbiga ka midooba oo qalbiga daahiriya. Intaasaan idin leeyahay anu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.